Rasuulku sala allahu calayh wasalam bulshadiisa markuu arko dad aada u baahan uu ka diiqadoon jiro, waa ka damqan jiray. Niman reer Mudara baa nebiga wafdi ugu yimi, curaatun mujtaabi nimaar, way qaawan yihiin, dharkooduna waaba iska dildillaacsan yahay. Baahidooda waxay ka muuqataa jidhkooda iyo dharkooda. Fadakhala arasuulu sala allahu calayh wasalam wa kharaja. Markaa nebigu wuu ka damqaday, waana goobyaalay. Macnaha masaajkiibuu mar galay, waa baxay, dabaduu istaagay, uu ka fikiray. Markii dambe uhi Bilaalow adaano aqiim, labadaba israaci. Markii salaaddii uu ka baxayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi war dadkan inaga astura walaalaheena wafdiga ah ee duruufta adag ay hayso. Aad baa wax loogu ururiyey, nin gurigii kala soo carara, nin iminkaba wuxuu hayo siiya. Laba meeloodoo waaweyn baa la tuulayoo halkanina waa dhar, halkanina waa dhuuni. Waxay cunayeen iyo waxay xidhanayeen. Hudheydh bidhan baa halkan la buuxiyey, lacag baa halkan lagu soo guray, raashin baa lagu soo guray. Fatahallala wajhu sala allahu calayhi wasalam baynamaa kaana awalan tamacar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore wejigiisu wuu isbedelay, laakiin iminka wuu iftiimay oo farxaddii baa laga arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa sadaqada waxaad arkaysaa marka ummadda la dhiiri gelinayo ee maxfalada caamkaa la isugu yimaado inay muujinta ku fiican tahay. Marka danaha caamka ah iyo dadkaa duruufaysan si guud wax loogu ururinayo muujintay ku fiicanta, waa la isku dayanaya. Markaa labada arrimoodba waxay noo tilmaameen dadkii qaraabada ahaa baa la siinayaa, fuqaradii baa la siinayaa, waxaa la siinayaa dadkii barakacayaasha ahaa. Ramadaanta waa in gaari la qaataayoo lagu wareegaa dadka buulasha yaryar ku jira ee aada u duruufaysan magaalada koonayaasheeda ama dhexdeeda ee qaxoontiga halkaa ku ah. Waa in la eegaa markaa waxay u baahan yihiin. Waxyaabaha la siinayana waa inuu ka mid noqdaa hilibka iyo raashinka labadaba. Hilibkuna aad buu muhiim u yahay, waa nafaqadii. Carbohydrate-ka un maaha waxaynu u baahanay bariis iyo baasto, laakiin dadku brotiinkii bay u baahan yihiin, maadadii shidaalka bani aadamka u ahay. Shidaalka bani aadamku wuu ku shaqeeyaa waa maadada la yidhaha brotiinka ee qofku hadduu waayo uu dumayo unu tamarinayo, enerjiga u badan wuxuu ka helo wey. Marka hadda waa qaali xooluhu, waxaa laga yaabaa sayladda haddaa iminka neef shilis tiraa ka soo iibso intuu jiddo ka maraya inuu kaba qaalisan yihi. Xoolo waa inagu qaali. Marka masaakiintii maba goynayaa. Dad baan weli laga yaabaa inaanay 3 biloodba dhadhamo hilib arag. Markaa liiska ku darsada dadkiina maalqabeenka ahi in qofku 10 neefoo adhiya, 2 neefoo geela uu soo iibiyo, uu yaryareeyo, kadibna bac baad ugu ridaysaa neef waslad jiidha iyo mid baruura iyo mid beera iyo mid lafa. Lafta ha saahshanin, lafta waa la karinayaa, waxay dhalaysaa intaasoo maalmood wax dufan quraac lagu cuno ayay dhalaysaa iyaduna. Intaasaa la isugu jejebinayaa. Gaclabaa neefka geelihi inuu 100 qoys ku filaado markuu yahay qaalin 4 jira ama 5 jira. Markaa dadkeenu waxyaabahaanay ku baraarugsanayn bay ka mid tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa marka aad hilib karsato maraqa u badi. Nin asxaabiya uu la hadlayay, maraqaasi dadkaa wada gaadho. Haddaynu mowduuca aragnay yaa la siinayaa baynu soo aragnay, yaa wax bixinaya. Ma maalqabeenkiiyo dadka xoolaha badan haystuunbaa wax bixinaya, mise arrintani cid walba way u taallaa? Haadaa mafhuumun yanbaqii an yusaxax, waa aragti u baahan in la saxo. Dad badan maanta marka masaajidkaa wax laga yaboohiyo dhowr ninunba eegayaan hoosta ka eegayaan, talowkaasina lacag buu haystee ma wax bixiyo, talowkaasina ma wax bixiyo. Laakiin isaguba ma odhanayo ka laga doonaya loola hadlayaaba oo adiga. Wax qaybsamana uu hayaa qofka laftiisu. Marka kullun bixasabi, qof waliba wuxuu helaya waa inuu wax ka bixiyaa, ee qof infaaqa ka hadhaya ma jiro. Asxaabta nebiga ridwaanullaahi caleyh markaa loo ururiyo wax la siiyo ayuu isaga laftiisu intuu isa soo taago odhanaya tii ay siiseen anna intanaan imika bixinaya. Qaar buu nebigu ka yaabu uhi war iminkaanu ku ururinay waxba ha bixina, la fadhintaada wax yaroon qaybsamayn. Markaa qadiyaddaa ah in qofka maal badan haysta uun la moodo inuu wax bixinayo sax maaha. Qof waliba kaalintiisa waa inu qaato, ila waa cibaade. Haddaad tidhaa dad gaari un ha tukadeenoo anu waan iska fadhiyaa, sax maaha, adigana waa lagaaga fadhiyaa. Suuratu Tawba Ilaahay wuxuu ka warramay nimankii munaafiqiinta ahaa oo eedaynaya asxaabta wax bixinaya ee qaarkood xoolahoodii Badnaa wax ka bixinayaan, qaarkoodna wixii yaraa ay heleenuun wax ka bixinayaan. Markaa qofkii xoolaha badan bixiye waxay idhahdeen haadaa muraa'in, waa istuskaasi dadku istusaya. Kii waxa yar bixiyeyna waxay idhaahdeen in Allaha laqaniyun can saaci haada, kan Ilaahay galaankiisa wuu ka maarmay, muxuu dadka ka caaminaya, waaba dheglaya, nuskiile nuskiile muxuu ka bixinaya. Labadaa qolo oo munaafiqiintu ay weerareen iyagoon waxba bixinayn, Ilaahay wuu ka jawaabo, jawaabtii buu ka xil qaaday. Waaladiina yalmizuuna almutawiciina waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Munaafiqiintu waa kuwa ceebaynaya baa Ilaahay wuli dadka sadaqada badan bixinaya, waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, iyo kuwa wixii ay dirqi ku kareen u bixinaya. Marka inta dambaynu uga jeednaa istidlaalka aayadda, waxay iyagana ceebaynayaan wixii yaraa ay heleen dadka dadka bixiyey ayay ceebaynayaan. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Weliba nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka xoolaha badan bixinaya ee xoolihiisii badnaa wuxuun ka bixinaya ka mid ah inuu ka sii fiican yahay ama ka fadli badan yahay qofka wax yar haystay ee wixii yaraa uu haystay kala barh bixiyey. Waa ka xadiidka saxiixa nebigu kula sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirham, shilin baa ka dheereeyey 100,000 oo shilin ayuu ka fadli batay. Sidee bay ku dhacday taasi? Qofkani xoolo badan buu haystaa laakiin bar buu bixiyey, wax ka mida macnaha 100,000 buu haysto, 1 milyan buu haysto, 100,000 buu bixiyey. Kanina wuxuu haystay 2 ginioo ama 20,000 buu haysto, 10,000 buu bixiyey. Qofkani xoolihiisa wuxuu bixiyey 10 meeloodoo meel, kanina kana kala barh buu bixiyey. Marka waxaa fadli batay kii waxa yar bixiyey. Arrintaasi waxay dhiiri gelinaysaa waxa aynu bixinaynaa in dadka aynu ku tababarno qof kastaaba inuu wax bixiyo. Sakaatu fidrigii iyo sadaqadii qof waliba wuxuu helayaa buu bixinayaa. Matala haddaad 5 qof tahay sakaatu fidriga oo 2 qof oo keliya aad karayso, inta kalena waxaad kaga bixisaba aanad haynin, labadaasaad bixinaysa. Odhan maysid dee qoyskii wax laga wada bixiya haddaanu jirin maxaynu dee ka bixinba, innagaa unbaa urursanayne. Arrintaana waan sixi lahaynoo aad bay muhiim u tahay. Intaa waxaan sii raacin lahaa qodobka shanaad oo aadaabta sadaqada. Sadaqadu aadaab bay leedahay. Waxaynu soo aragnay fadli bay leedahay, fawaa'id bay leedahay sadaqadu. Waxaasoo daliilaynu soo akhriyayna way nagu dhiirigeliyeen cibaadadaas. Cibaadadaasi mataa yakuunu lahaa haada alfadl, fadligaa iyo faa'iidada goorma yeelanaysa? Waa markay aadaabtan yeelato sadaqadu. Aadaabta si aada u muhiima. Camal wal oo cibaadaahiba wuxuu leeyahay aadaab. Aadaabta qaarkeed waa waajib, qaarkeedna waa sunne. U fiirso marka innaga taasaa dhib inagu ah. Sida aadaabta loo ilaaliyo, aadaabulinfaaq ayaa arrin adaga. Haddii aadaabtaa la ilaalin waayana dee wixii tacab khasaar baa dhici karaa. Bal aynu dareerin. Waaya, aadaabtaas waxaa ka mida 12-kan arrimood markaynu soo koobno. Aadaabta waajibkaa waxaa ka mid ah an takuuna khaalisatan liwajhi illaahi tacaala. Ilaahay daraaddii waa inaad ula jeedo. Kabaradna haddaba wadin, shirka iga sheegana haddaba wadin, ee arkayna ka ilaali. Adigiyo Ilaahay isla ogaada. Laabudda an yakuuna liacmaalika khabiya. Camalkaaga waa inay jirtaa qayb adiga iyo Ilaahay idinka dhaxayso oo kuu qarsoon oo aad ku tawasuli karaysa maalintii adkaato. Ilaah waa kan kaa sameeye, barakadiisa igu gargaar, sidii nimankii dhagaxu ku soo dumay oo kale. Qofku inuu camalkiisa cid istusaana waa xaaraan, inuu ikhlaas ka dhigana waa waajib. Suurat lbaqara aakhirkeeda Ilahay aayadaha uu ku faahfaahiyey, inama alacmaalu binniyaat. Rasuulkeenna wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, inamaa sixatu alacmaali binniyaat buu ka dhigaya macnaha xadiidku. Camalka ansixidiisu wuxuu ku xidhan yahay daacadnimo iyo niyad samaan. Casrigan aynu joognaana waxyaabuu ku fitno badan yahay waxaa ka mid ah qof waliba wuxuu jecel yahay wixii uu bixiyey la ogaado. Hadduu yahay kambani, hadduu yahay jaaliyad, hadduu yahay ganacsade. Waar annaga maxaa noo sheegi weydeen? Shirkii waa ka hadasheen, dadkii wax ururiyey, masaajka wax ku bixiyey, fuqarada wax siiyee, de annagaan mabaydaan soo qaadin adeer.
Wax iyagii mee dee waxaaga ma annagaad noo dhiibayso noogu tala gashay mise Ilaahay subxaana wa tacala? Marka arrinkaa in aada loo ilaaliyuu mudan yahay. Waxaa aadaabta waajibkaa ka mida an takuuna xalaalan, xoolahaas inay xalaal yihiin. Wama adraaka ma alxalaal? Casrigan iyo xalaasha ka war, aakhira danteeda maxaanu dibirnay wey. Xalaasha, xalaasha, xalaasha. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum, anfiquu min ayibaati maa kasabtum. Waxaa shaqaysateen kiisa xalaashaa bixiya buu Lahay. Xaaraanta haddii aad wax badan badan badanoo xaaraana bixiso, ajri ka heli maysid, waaba laga yaabaa in dembi kaa raaco, leanna dad baad ka soo boobtay, dadkii aad u celin lahayd baad intood ka qaaday leeda waan bixinaya. Wanniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyadaada wanaagsani xaaraanta ma xalaalayso, ma noqoto wax qiil uma noqoto. Anigu dadka laaluushkan ka ururinaya, laakiin dee iyagu maan isku celiyaa, kuwanna waan ka qaadaa, kuwanna waan siiyaa. Anigu dadka ribada waan ka ururiyaa, laakiin dee dariiqaan ugu sameeya iyo ceel biyaa iyo masaajid. Niyadaadaa wanaagsane xaaraan kuma xalaalaynayse, xaaraani waa xaraam. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Axaadiid iyo aayado badan baa mid walba aadaabtan ku soo arooray, waa dadejinaynaa. Aadaabta waxaa ka mid a inuu maalkani aada bixinaysaa yahay wax muquuno gala. Dee Ilaahay lama caameeyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay lama caameeyo. Marka isagii xoolaha ku siiye haddii aad wax xuna yaroo liita siiso, dee sax ma.